Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa maalinimo Axada, taariikhduna waxay ku beegan tahay 15-ka Maarso. Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu hayaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe. Iiraan iyo Maraykan iyo Israa'iil halkee kala marayaan? Yaa nagta laga saaray maanta? Wararkaas ayaanu barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa gebi ahaantiis. Laakiin intaynan barnaamijka gelin, caawa waa 27-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa habeenkii culammada qaar ay sheegeen in ay dhici karto Laylatul Qadriga inuu ku jiro. Haddaba caawa waxaynu isfaraynaa, aniga iyo asxaabtaydaba, inaynu si gaar ah habeenkan uga faa'iidaysanno, u cibaadaysanno, Ilaahay u barino, mushkiladaha iyo dhibaatada adduunka ka jira in Ilaahay uu qaboojiyo, dadka muslimiintana uu cudud iyo awood iyo midnimo siiyo, Soomaalidana u duceeyn Ilaahay iyadana dhibaatada iyo abaaraha iyo mushkiladaha haysta in Ilaahay uu ka saaro. Marka dardaarankaasuna waa dardaarankeenii caadiga ahaa ee aan isfaraynay, waxa wanaagsan, waxa xunna aan iska reebayn. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa Iiraan maanta waxay isticmaashay gantaal la yidhaahdo Sijiil. Sijiilkan weeraradii hore ama dagaalkan kii ka horreeyay 12-ka maalmood keliya socday maraa la isticmaalay. Dagaalkan 15 maanta socda, 14-kii maalmoodoo hore wax isticmaalay ma jirin. Maalin walba gantaal cusubaa lala soo baxayaa. Sijiil marka maxaa tahay? Sijiilow maxaa tahay lagaa qayliyey? Meeshuu ku dhaco haaf dhanuu goostaa lagu leeyay. Haddaba tafaasiisha Sijiil ayaynu gelaynaa. Ee telefishinka Aljaziira ayaa qoray, wuxuu leeyahay telefishinka Iiraan waxa uu baahiyey muuqaallo iyo sawirro muujinaya in ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay rideen maanta gantaalka la yidhaahdo Sijiil oo ballistic ah. Gantaalkaas waxaa la sheegay inuu ahaa markii ugu horreysay tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Waxaa sidoo kale la sheegay in la adeegsaday gantaalo kale oo noocooda uu yahay Kharmashaar, oo markaa iyagu madaxyo kala duwan leh. Qaarkood waxay wataan madaxyo gaaraya 2 tan culayskooda. Waxaana la sheegay howlgalka maanta loo isticmaalay Sijiil inuu ahaa mawjadii 54aad ee howlgalka Alwacdu Saadiq 4. Haddaba marka Sijiil awooddiisu intee la eg tahay? Muxuuse kaga duwan yahay gantaalaha kale? Tafaasiil kooban oo ku saabsan gantaalkan Iiraan maanta ay isticmaashay waxaa la yidhahdaa magaci.